Ogaray.
Runtii warbixin waafiya ayaan siinay. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga joogtada ah golaha guurtida oo runtii saaka halkan igu yeedhay. Saaka taariikhda 19-kii bishii Noofembar 2025. Ujeeddada igu yeedhana ay ahayd inay runtii iga wareystaan mas'uuliyaddan qaranka u hayo, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay u hayso qaranka, wixii ilaa hadda aanu qabannay muddadan aan xafiiska joogaan qabtay iyo waxyaabaha ii qorshaysan wasaarad ahaan noo qorshaysan ayay iga wareysanayeen. Runtii warbixin waafiya ayaan siinay oo taabanaysa dhammaan waxyaala wixii wasaaraddu ay qabatay, hadday tahay dib u habeynta wasaaradda guud ahaan iyo hadday tahay wixii xeerar ahaa wasaaraddu u baahnayd ee ganacsigeena iyo dalxiiskaba lagu horumarinayo iyo siyaasadaha guud, iyo sidoo kale shirar badan oo wasaaraddu ay qabatay oo lagu horumarinayo ganacsigeenna oo aan rabno inuu noqdo ganacsi la jaan qaada dunida la jaan qaada. Warbixintaasaanu siinay runtii. Mudanayaashii joogay guddiga ka mid ahaa wixii su'aale ahaana way weydiiyeen, waana uga jawaabay. Runtii kulan aad u fiican ayuu ahaa. Guddiga waa uga mahadnaqayaa sidii runtii aadka u fiicnayd ee ay u diyaarsanaayeen, iyagoo runtii dee matala oo ummadda reer Somaliland matala oo maaragtay wakiilo matalaya ah, inay maaragtay ay dee su'aalahana weydiiyaan oo waajibkooda dastuurigaa gutaan oo ay nala xisaabtamaan. Runtii aad baan u bogaadinayaa, waanay fiican tahay in maaragtay kulamada sidan oo kale la qabto. Aad bay u fiican tahay runtii, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Marka runtii aad iyo aad bay u fiicnayd. Guddiga ku mahadsan tahay insha Allah soo dhoweynta guddoomiyihii iyo xildhibaankii way la joogaan. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Wasiir, waan ku soo dhaweynaya. Magacayga Axmed Siciid, waxaan ka socdaa telefishinka Aragtida.
Ogaray.